Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waan isalaam meel bood kala joogtaan. Waa anigu Samiixa Khaliil. Waan ku baryaa, isku day inaa i fahantid, iga saar videoyada. Marka walaalo, isku day inaa i fahantiin. Still cidlami.
Haddii Eeba yirahdo, waxaan kor istaagi doonaa wax yar oo kooban. Maalnimadii shalay gelikii dambe ilaa xalay waxaa baraha bulshada ku jiray in ninkii ahaa Dirisle Cabdi in la dilay, isla markaasina madaxa faas baangad ninba siduu u yaqaan lagaga dhufta. Marka arrimahaasi xaqiiqadeeda ayaynu dul istaagi doonaa, cidda ku dhufatay, waxa loogu dhuftay, arrintaasi maxaa ka jira, waxaas oo dhan insha Allah barnaamijkeennan baan ku qaadaa dhigi doonaa, annagoo xoogihii u dambeeyey idin siin doono, kuwaasi oon kasoo xiginay dadkii dad ugu dhowaa ee la joogay. Habeennimadii xalay waxaa baraha bulshada qabsatay, isla markaasina social mediaha gedigii lagu faaqidayey, lagaga hadlayey arrintii Dirisle Cabdi. Waayo dadku waxay ogaayeen in maalmihii u dambeysay ee Dirisle iyo weliba CK inay isku dhacsanaayeen, isla markaasina hawada isku marinayeen eeda iyo weliba cay fara badan. Taasi marka dadku waxay u turjunteen isla markiiba in arrintan shalay dhacday in uu toos uu uga dambeeyey ninkaasi CK. Laakiin xaqiiqada jirta taasi way ka fog tahay. Dirisle maxaa loo dilay? Isaga maxaa uu ka yidhi arrintaasi? Markii runta laga hadlo, baraha bulshada maalmaha dambe waxaa kusoo badatay beenta iyo barabagandhada iyo aada ugu soo batay. Dadka Soomaaliyeedna waxay aada u jecel yihiin beenta iyo barabagandhada iyo dilka, iyo aad mataqaana u jecel yihiin ogana dambeeyaan. Waa xaqiiqda marka laga hadlo, waayo muuqaalo dadka anfacayo markii loo soo bandhigay inta badan aad mataqaana uma daneeyaan. Laakiin markii la yidhahdo hebel waa la dilay iyo waxba halkaa lagu dilay, iyo markii la yidhahdo been iyo barabaganda loo sheego, inta badan aad bay mataqaanay dadka Soomaaliyeed u qaataan. Taasi marka waxay dhaxal siisay in dad badan oo youtubera ah in mar walba ay raadiyaan waxyaabo dadka Soomaaliya soo jiidan karo oo waxba ka jirin. Xaqiiqatan arrintii shalay dhacday ay arkayseen wax ka jiray inaba ha yaraatee ma jirin. Qof kasta oo maskax iyo aqli Ilaahay siiyeyna wuu garan karaa, waayo nabarka halkaas ku yaalo, halkanna ku yaala, ishanna kasoo booday, ninkaas wuu dareemi karaa. Xiriir aan la sameeyey dadkii ugu dhowaa ayaa waxa ay ii sheegeen in arrintaasi ay waxba ka jirin, isla markaasi branki ay ahayd, muuqaalkaasi la doonayay in lagu kala kiciyo, muuqaalkaasi la doonayay in lagu niyad jebiyo ninkii ahaa CK oo maalmahan ay ishayeen, inuu isaga intuu bombooniyo uu dhaho mataqaana anaa ka dambeeyey, anaa mataqaana dad u adeegsaday, hadhowna ay dhahaan waxaas wax ka jiray inuu hayraati ma jirin. Waa branki lasoo abaabulay, wax lasoo mariyey mataqaana yuu ahaa, gabar dhakhtarad laga soo dhigay oo waxba ka jirin baa la keenay. Waxaasi oo dhan wax ka jiray inaba hayraate ma aysan jirin. Marka barabagandadaasi baa baraha bulshada lagu faafiyey, isla markaasna dadka way wada qaateen, waa ka soo hadleen, ninba siba u dhigay. Nin yiri mataqaanaa qof Samiixa ka dambeysay, nin yiri CK mataqana ka dambeeyey, ninba mataqana wuxuu yiri. Laakiin arrintaasi wuxuu ahaa braankii u gadmay oo mataqaanaa sax ah. Waxa la sheegayana inaba ha yaraatee mataqaanaa wax ka jiray ma aysan jirin. Marka waxaad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed sida ay uga falcelinayaan markay arkaan shay shar ah, markay arkaan shay dhibaato ah, iyo weliba inta badan dilka iyo barabagandhada aad bay mataqaana uga falceliyaan. Mana ahana markii u horreysay ee aan aragno muuqaalo caynkan oo kale ah. Waxaad hadda ka hor la socoteen wiil in mataqaana uu yidhi gabar baan jeclaa, way diiday, isla markaasina sun baan u cabbay, sun baan u cabbay inuu yidhi.
Oo dadka aad mataqaana loo qaatay, looga hadlayay, wuu dhintay, ma dhimanin, wuu dhiman rabaa. Markii dambena booliska ay soo qabteena uu yiri arrintaas wax ka jira ma lehna, propaganda iyo waxay ahayd iyo prank. Marka prankiga Soomaalida awal waxaan ku naqaanay horta markaa dadka isla samaynayo way isla ogyihiin, waa wax caadi ah wey oo prankan isla ogeyn lama sameeyo, laakiin bulshada loo gudbinayo yaa mataqaanaa waxba ka ogeyn. Prankiga Soomaalida inta badanna way fahmeen waayadii u dambeeyey, laakiin waxaad dareemi kartaa Soomaalida beryahan dambe xoogaa inay yar casriyeynayaan oo ay doonayaan mataqaana in prankiyada caalamiga oo kale inay sameeyaan. Laakiin sidan oo kale mataqaanaa ma aha prankiga. Haddii mataqaana ay doonayaan haska tuuro dabaq iyo waxyaala lamide, kaasaa prankiga saxda ah mataqaana ayaa la yirahdaa. Intaasna waa iska kaftan weeye. Marka waxaan ka ogol leeyahay barabagandada iyo mataqaana dadka sidii loo bumbuuninayo arrimahan oo kale ah inay aad ay noogu badan tahay. Kolley Dirisle mataqaana waa kasoo hadli doonaa arrintan iyada ah, wuuna sheegi doonaa waxa mataqaana arrintan iyada ku kalifay iyo orojeedada mataqaana ay kala haayeen. Waxaad la socotaan YouTube-ka 22-ka bishan aan ku jirno, 29-ka bishan aan ku jirno, in la furi doono subscribe-ka, taasi oo ah in bulshada ay arki doonaan qof kasta subscribe-ka uu haysto. Saas daraaddeed marka qof kasta hadda wuxuu ku dadaalayaa inta aan laga furin ka hor in uu sameeyo falcelin ah in subscribe badan in uu gaaro xilliga iyada. Dad badan oo arkaysaan isku dhacsan ama sheegaan inay isku dhacsan yihiin, isku dhacooda waxba kama jira. Keliya waxa loo ogol leeyahay waxaa weeye nin kasta iyo maalinka iyada ah ee subscribe-ka la furayo in meel fiican in uu tago. Kii milyan waxaa u dhina milyankii galo, kii 100 waxaa u dhina 100 ka galo, kii ninkasti inta uu marayay laba jibaarkeed ama mataqana wax u dhow inuu helo. Wuxuuna ku heli karaa in xiisad la abuuro, maadaama dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin xiisadda, in xiisad la abuuro, xiisadaasi marka dadka ay ku yaacaan, dad badan ay subscribe mataqaanaa ay saaraan oka. Laakiin haddaan xiisad la abuurin, wixii mataqaanaa wuxuu noqonayaa intii kula joogtaa kula joogaysa, halkii buuna taagnaanaya. Marka xiisadaha faraha badan ee maalmahan soo iska soo daba noqonaya arkaysaanna arrintaasi mataqaanaa salka ku haysaa oo bishan aan ku jirno YouTube-ka go-aanku qaatay waxaa weeye sida Facebooka oo kale followgiisa bannaanka uu u yaalo in subscribe-ka bannaanka loo keeno, dad badanna ay ku ceeboobaan oo dhahaan mataqaanaa daawasho badan haystay, in subscribe-ka bannaanka imaado, dad badan oo mataqaanaa subscribe badan watay mataqaanaa marka ayada laga baqo oo la yidhaha ninkan caadi maaha, subscribe-kiisa waa sarreeya. Kolley waa la kala bixi doonaa, xilligaas ayna soo bixi doontaa. Xiisadahan arkaysaana taaganna kuwaasima mataqaanaa dabada ku hayaan wax hadda mataqaanaa si xiisad sax ah oo jirta ma ahan, dil sax ah oo jira ma ahan, waa been iyo barabaganda iyo waxba wax ka jirin. Marka kolley idinkana waa arki doontaan, waadna ogaan doontaan arrinta saxda ah ee jirto. Nin kasta mataqana wuu arki doonaa, laakiin annaga xogtii saxda ah ee hadda aan soo xiganay ayaynu idiin soo gudbinay. Waad mahadsantihiin, muuqaalka sii shargaray, asxaabtiinana la wadaaga.